Ee madaxayga kor u qaaday ee maaragtay geesiyada ah ee Puntland, waxaan leeyahay qalbigaa idinka ognahay. Muxuu yidhi ninkii bowdada markii aan ka jabay iyo waxaas kolley lugta biixeeda, nin walbaba meeshuu ii sooy beerka ka ogsooni. Beerkaan idinka ogsoonnahay in aad maaragtay noo xirteen taasha noo xirteen haddaanu nahay gabdhaha ku abtirsada Soomaaliya, gaar ahaan gabdhaha Puntland, because gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa idinku faanaya, because magac Soomaaliyeed baad wadataan. Waxaan aaminsanahay haddii dal la helo, ummad midaysan la helo, madax daacada la helo, inaan meel walba aad taashka noo xiraysaan. Laakiin inta la kala qoqoban yahay, inta nin walba xaafad la rabo in lagu xiro, inta danayste aanu u sacabtumayno, waxaa weeye xaafaddiinaad u xirteen shaatiga, xaafadiinnii ayaad shaatiga u xirteen, gabdhihiinnii iyo deegaankiinnii iyo raggiinnii baad qiimo u yeesheen. Horta Allah idin sharfo. Inta dhimatay Ilaahay waxaan uga baryayaa jannadooda inuu ku irsaaqo. Dalkooday ku dhinteen, cidna kuma duulin. Cadowgaa nagu soo duulay ee mid annaga shaatiga nooga eg ee annaga walaal aan ka dhiganay ee annagu madaxnimo aan saaranay ee isagu rabay inuu maaragta keligii noolaado uu keenay ay naga dileenna, waxaan leeyahay Ilaahay jannadiisa ku irsaaqo. Kuwa naga dhaawacmay waxaan leeyahay Allah noo caafiyo. Laakiin inima ilowsanin, inima ilowsanin. Waa inii hambalyaynayaa maantay meesha aad gaarteen. Waxa aan arkay iyo hawsha aan arkay aad ku tagteen idinkoo dhulkiinnii quruxda badan Ilaahay ini siiyey. Bal dhulka sidaasa oo weynaanta ka batay oo aan jidadka lahayn oo maaragta buuraha ah oo aad dameeraha iyo awrta aad ku tegaysaan baa inaga badan. Dhulkaasaynu haysanaa oo haddii aynu laflaf xataa u degno, Soomaaliya oo dhan hadday gobol walba laf degto, meel walba inaga soo harayso. Haddana waxaa weeye 24 saac waa isdilaynaa, waa isdabargoynaynaa, waa iscaayaynaa. Waxaynu rabnaa meel keliya inaynu isku soo koobno. Waxaynu rabnaa tuug inaynu cimaamadda u xiro. Waxaynu rabnaa tuuggaas inaynu ilaalinno sidii ukuntii, isaguna ina jebiyo, inaguna aynu garan weyno. Ilaahay xaqa haynu tuso. Waxaan leeyahay aad baan ugu hambalyaynayaa inta dhimatay, wiilashii qiimaha badnaa ee nooga geeriyooday maantay ee nooga dhintay. Calaykum asalaam, soo dhawow walaal Iftiin, soo dhawow. Gabadhan eedaday bayba la magac tahay, maasha Allah, ha ku naxariis. Soo dhawow Iftiin. Waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay jannadiisa ku irsaaqo, Ilaahay jannadiisa ku irsaaqo. Ummadda reer Puntlandna waxaan leeyahay, war dhallinyaradeenna dhimatay iyo kuweenna dhaawaca ah, kuwa dhintay ee familiyada ka tegey innaga inoo dhinteen, yaynaan dowladda keliya ku hadlaynin. Dowladdana waxaan leeyahay si gaara isaga xilqaam dadkaas carruurtooda, because waxay dhiiggooda u hureen inaad adigu qurux badnaato, inaad adigu fadhiyada iyo meelaha laysugu yimaado ku faanto, inaan maanta faanno, meelaha ka mamashxaradno, meelaha ka kaftanno, dood ka gallo. Waxaa keenay wiilashaa dhiigooda waay. Runta haddii loo hadlo, waxaynu u baahannahay marka dowlad iyo shacabba inaynu u istaagno kii ilmo ka tegey, ilmihiisi inuuyan marna ciishoonin, uu dareemo inuu geesi aabbihii ahaa, ummadda reer Puntland oo dhanna ay karaamo u hayso oo aynu kor u qaadno. Hadduu waxbarasho ku jiray, hadduu family ahaa, aynu u istaagno. Kuwa dhaawaca nafkooda aynu u istaagno. Wiilasheena curyaamay, gabdhahan ajaaniibta iyo maaragtay balaayada guursanaya, inaad guursataan, inaad maaragta qiimo u yeeshaan, inaad garab istaagtaan, inaynu caawinno, xaq bay kugu tahay. Siduu dhiiggiisa kugu huray inaad dhiigga u hurto bay adiga kugu fiican tahay. Waxaan leeyahay si gaara ha loogu istaago, si gaara. Ma arko, weli ma arko niman dhahaya dowladda waxa loo ururiyo ma ogiyo. Weli ma arkin inta dagaalku socdo reer Puntland intay meel isugu yimaadeen ama meel ka hadlaya oo dhahaya, "War kuwii dhaawacmay iyo agoontii ay ka tageen maxaynu u qabanaa?" Weli ma arkin, ma arkin weli meel iyaga keliya wax loogu ururinayo, ma arkin. Laakiin waxaan arkaa dowlad laleeyahay waxa loo ururiyo. Dowladdu wax waa loo ururinaya oo iyada nafteeda in wax lagu daro waa xaq, ilaa dagaal bay ku jirtaa, aanay garab u haysanin. Laakiin haddana waxaa ka mudan kuwa nafkooda inaynu meel ku ognahay, kuwa nafkooda inaynu ka warhayno, kuwa nafkooda inaynu maaragtay ognahay. Gabdhaha reer Puntland ee nimankan maaragtay soo dhoweeya ee qarashyada iyo dahabyada u fura, ahawey wiilasheenna dhaawacmay iyo agoontii ay ka tageen? Ahawey? Meel ku sheega bal, Maxaa inii diiday, gabdhaha soo reer Puntlandow? Waad awoodaan, waadna kartaan intaad meel isugu timaadaan markii nin kibray oo tuug ah oo wadankii intuu soo laqay, shaati soo gashaday, jaakad soo xirtaba, ayraboorada iyo intaad uga hortagtaan baa xaflado waaweyn u dhigtaane. Maxaa inii diiday inaad xaflado u qabataan wiilasha dhaawacmay iyo agoontay ka tageen? Xaflado intaad u qabataan aad leedihiin, waxaanu si gaara wax ugu ururinaynaa wiilashaas, waxaanu si gaara ku garab istaagaynaa wiilasha, oo dhaqaalaha loo ururiyo, inta guddi loo saaro, dowlad loogu dhiibin, cid kale loo dhiibin, dad la aaminay inta loogu dhiibo, loo tago oo lasoo arko oo lasoo booqdo. Weli ma arkin kuwii dhaawacmay oo intaad u tagteen idinkoo gabdhaha soo bandhigaysaan, niyadda u dhisaysaan. Weli ma arkin, weli ma arkin. Taas marka waxay tusaysaa in gabdhaha xataa reer Puntland nafkoodu, calaykum asalaam, amiin abay, soo dhawow, gabdhaha reer Puntland keliya inay ninka jaakada wata keliya u ordaan oo u faanaan oo maaragta soo dhaweeyaan. Warkaas waxba kuuma hayo. Kaas waa tug, kaas waa tug wiilkiisa dibadaha geystay. Kaas waa tug hadduu dalka joogana wiilkiisu nabad ku joogo, baabuur qabow iyo air condition uu ku dhex jiro. Laakiin kan garabka kaaga baahan, kan la rabo inaad garab istaagto, kan la rabo inaad soo booqato, kan la rabo inaad buunbuuniso, waa kan duurkaa kuugu jira ee booyadda iyo xabadda dhabarka ku wata, ee dameerka wata, ee ratiga wata, ee buuraha ka dhacaya, ee barkood lagaba yaabo intuu dhagax la siibto inuu god ku hoobto oo ku dhinto. Mid kaas waaye dhaawiciisa iyo meydkiisuna ay dhagxaanta dhexdooda yaalaan. Kaasaa inooga baahan inaynu muujino, inaynu muujino. Waxaan halkan leeyahay gabdhaha reer Puntland ku leeyahay, waa inaad soo u tagtaan wiilasha dhaawaca, waa inaan wiilasha dhaawacmay ee inoo soo dhintay ee jirkoodii iyo sharaftoodii iyo xubnahoodii muhiimkaa inoo bixiyey ee isbitaalada ku jira ama guryaha jooga, waa inaan iyaga buunbuunino, waa inaynu u istaagno kuwaas sidaynu u garab istaagi lahayn. Ma arko, I don't know waxa idinka hor istaagsan. I don't know waxa maalin walba waxaad arkaysaa xaflad baa dhegan, maalin walba nin baa lasoo dhaweynaya. War wax ka weyn baa inoo yaallo. War kuwaasaa u baahan inaad moral siisaan. Maanta waa aragtaan, dal ma jiro, dowlad ma jirto la wada leeyahay, qof kasta qabiil buu noqday. Dowladdii waad aragtaanoo ummaddii bay kala diraysaa oo fidno. Kuwii xilalka loo dhiibtay, hadduu wasiir yahay iyo hadduu madax yahayba, inay ummaddii kala qoqobaan oo maalin walba qolo ay gooni u eryaan bay maraysaa. Kuwii xataa la soo celinayo way fiijinayaan oo way sii fogeynayaan, kii kaloo lahaayay farahay kasii bixinayaan, way sii dirayaan. Marka inta bal wax lagu midaysan yahay la helayo, si nin walba inuu maaragta qofkiisa weliba qiimaha leh uu garab istaago, anigu aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay loo istaago wiilashaas, aynu ka muuqano. Gabdhaha qurba joogtayo meeshaa joogtaanba, nimankan aad soo dhawaynaysaan iska daaya, nimankan tuugada ay taashka soo xiranayaan iska dayno, aynu u istaagno kuwaasaa moral dhisidii nooga baahan. Dowladda waxaan leeyahay waa inay iyada nafkeedu register u samayso dhallinyarada dhaawaca ah, dhallinyarada xubnahooda waaye, dhallinyarada maaragtay u baahan in la care gareeyo. Gabdhuhu waa inay qiimahooda gartaan oo wiilashooda garab istaagaan. Aad baan idinku hambalyaynaya, waana idinku faanaya, waana idiin soo ducaynayaa. Wax badan, wax badan baad maaragtay dhiiggiina hurteen. Maantana meeshay marayso waa ognahay. Inay isa soo dhiibaan, inay cararaan, mid cararay ama mid maaragtay tuug ah oo khaa'inihii u fakiyey. Weli waxaan ogahay dad inay fakinayaan cadowgii, laakiin kuwaas waxba ma aha. Maalintoodaynu la xisaabtamaynaa, maalintoodaynu soo qabanaynaa. Inaan hadda fafaqno ama hadda sheesheegno waxba macnaa nooma sheegayso. Meel ka weynaynu u soconnay iyo wax ka weynaynu hiigsanaynay bay inaga mashquulinaysaa. Anigu marka waxaan leeyahay kuwaas hoosta aynu kala soconno, aynu sidaynu u diiwaangelinayno u diiwaangelino, sidaynu xogta u ururinayno aynu u ururino. Maalintaynu xorowno, soo dabargoyno, ayaynu kuwan la xisaabtamaynaa. Kuwanu meel ma jiraan. Kii dooni ku qaaday, kii gurigiisa ku qariyey, kii fakiyey, kii u fududeeyey inay baxsadaan, waxaasoo dhan waa wax inoo yaallo. Waa qof jooga oo maalintiisa lala xisaabtamayo. Laakiin waxaa la yidhi waxaan day waxa ka shisheeyana day. Waxa weeye maalinteedaynu sugaynaa. Kaas isagu waxa weye meel aynu ugu soo noqonno baynu haysanaa. Laakiin sida aynu hadda kuwaan isaga dabargoobanayno aynu u istaagno, dhalinyarada aynu garab siino, aadna aynu ugu ducayno, moralkana aynu u dhisno. Anigu waxaan leeyahay waa inii soo ducaynaya, waa in garab taagnaa saq Meel kasta oo aan joogo qalbigaygu idinku idinla joogaa, muuqaygaa idinka maqan. Haddaan awood haysto ama aan haysto maaragta wakti, waxa weeye wixii aan idinku tari lahaa waa iniila imaan lahaa, laakiin duruufo jira dartood baan u maqnahay. Idinkama maqni, qalbigaan idinkala jira. Saacad kastaan ini xasuustaa, saacad kastaan inii ducaynaynaa. Taasaana wax weyna. Qof walbina meeshuu awoodiisu tahay ayuu wax ka qabtaa. Marka waxaan leeyahay Allah garabkiina galo, Ilaahay hayni guuleeyo. Guusha aad keenteen intii badnayd dhammaatay, inta hartana Allah inii fududeeyo. Dowladda waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay ha kuu fududeeyo wax walba oo jira iyo wax walba oo maaragtay culaysa oo jira. Maalin buu dhammaan doonaa. Qalad kastoo dhaca maalin baa la xalin doonaa.